بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaasi waa hordhicii iyo salaantii guud. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin mahadnaqo. Mahadnaqa ka hor, waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo jactadkii yaraa inagu dhacay caawa, laakiin waxaan rajaynayaa inay iminka kadib xafladdu si toosa u bilaaban doonto. Af Soomaaligana ogaan baan uga hadlayaa, carruurteennu waa inay af Soomaaliga bartaan daraaddeed. Marka mahadnaqa koobaad waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Galladda oo dhan Ilaahay baa iskale. Dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay iyo inta ku soo dadaashay iyo inta xaggan wacdaraha ka muujin doonta, dhammaanteed waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo oo xafladda soo dhaweynteeda, soo dhaweyntiina ka qayb qaadan doonta insha Allah, Yaasmiin oo ah agaasimaha ama madaxa Cyber. Marka fadlan Yaasmiin, ku soo dhawow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa maasha Allah waxaa halkan isugu nimid oo farxadda ciyaalkeena inaan la casheeno, ciyaalkeena inaan la baashaalno, ciyaalkeena inaan waanino, ciyaalkeeni inaan waxyaabaha fiican ee maaragtay wanaagga aan kusoo kornay oga sheekeyno hadduu Alla idmo. Marka insha Allah waa noo bilaaban doontaa, hadday noqoto xagga fashion showga, hadday noqoto xagga cayaaraheena Soomaalida, hadday noqoto xagga riwaayadaha oo yani maasha Allah ciyaalkeena naga farxin doonaan, aan ku raaxaysan doonaa iyaga oo yani waxyaabaha wanaagga ah ee Soomaalida ay samaysato ama ay jecel yihiin inay samaystaan in the future. Ayagaa noo jiri doona, riwaayada ka jilayaan. Soo dhaweyn wanaagsan iyo daawasho wacan. Thank you.
Maqashaan maxaad odhan lahaydeen? Maasha Allah, Ilaahay baa u sugnaatay inuu annagoo joogna Boston qurbo ah in haddana dhaqankeedii istusno. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Iminka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo koox dhaanta ah. Marka koowaad, dhaantada waa maxay? Dhaantada ma taqaanaa? Everybody knows, right? Even the young ones. Dhaanta is very famous. Yes, dhaantada waa ciyaar ka mid a ciyaaraheenna, wayna ugu caansan tahay sababtoo ah rag iyo dumar si isla eg bay uga qayb qaataan, hadday noqon lahayd midhaheeda, hadday noqon lahayd goodgoodkeeda iyo ciyaarteedaba. Marka waxaan rabaa inaan kooxdii dhaantada imika kusoo dhaweeyo stageka. Baashan maxaa la yidhahdaa? Ya koor. Maxaa loogu talagalay? Huh? Cows? Oh, go up. Which is bigger than the cow? Camels, thank you. Markuu geela lumo sida loogu soo helo. Koorta aleen waa tu yar. Kooru way kala weyn, tan waa mid yaroo aleen.
Saddex riwaayad ayay noo wadaan ilmahanaga oo ku saabsan saddexda riwaayad: gabar aabbaheed iyo hooyadeed iyadoo ay ogeen ay siinayaan wiil Soomaaliyeed. Tan kale ku xigta waxay noqonaysaa riwaayad gabadh intay wax baratay, wiilkuusan waxba baran. Markay gabadh ku baraarujinayso, mistake aan sameeyey aniga, I don't deserve you, something like that. Gabadha kalena waxay noqonaysaa odayada taageeraysaa ee ku push garaynaysaa inuu wax barto, iyadana ay maaragtay insha Allah ay ka daba wax barato. Marka riwaayad waxaa waaye majaajilo ah, hooyooyinkii oo yacni idinku talagalnay iyo aabbayaasha insha Allah.
Waxaa noogu xigta muuqaalkii koowaad, riwaayad yaroo gaaban oo ay noo soo diyaariyeen kooxda Qosol iyo Qaraaxo. Markaa kusoo dhawaada idinka ayaan stageka idinka baxay insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
So waa sheeko yaraa meesha ka dhacday. So waa saddex wiil oo iskaabula oo hal meel ku wada nool waddanka England. So saddexda wiil isla wada sheekaystaan. So maalin maalmaha adi maalin ay waxay wada sheekaysan jireen, mid kasta gabadh buu la socdaa, laakiin waxay ogeen gabadhu la socdo waa gabdhaha la wada socdaana waa hal gabarba. Ayagana ma oga.
So maalin maalmaha ka mid a marka adi gabadha way ogtahay, waa la socotaa inay saddex wiil la wada sheekaysanayso. Ado she's a player, so she is going through with it. So maalin maalmaha ka mid a ayay saddexdooda wada ballamisay, hal meel ku wada ballamisay. Ayagana ma oga marka inay gabadha hal gabar tahay. So saddexdii way isnaqanaaday, iskaabulo waa isla wada nool yihiin. So hal maalin ay waxay isku wada imaadeen hal meel. So hadda waxaan tusinaa sheekada sidaa ku dhexlay oo hadda saddexdan wiil waay.
Waryaa. Iyo maseeta maanta?
Waa la fiican yahay niyo. Maxaa maanta inta adiga?
Waa horta waxaan ahay reer mataqaanaa iskaabula isu guri baan deganahay. Marka sheego yaraa jira inaan kala hadlaa rabaa. Iyo gabar qurux badan aan bartay. Waxaan rabay inaan ii sheego arooska mataqaanaa, arooska dad shaqeeyaa loo baahan yahay. You know what I mean?
War ambiina kuu sheegaa rabeen, mid baa la kulmay dee oo caadi ahayn. Ambiina kuu sheegaa rabo, mid yar baa la kulmay dee oo suuq maalin la kula kulmay.
Masha Allah, wallahi billahi taala.
Ciddii Soomaali xataa waa wacay niyo.
Ogaa shuk marka wuxuu yiraahdo mataqaanaa ragga ha guursadaan, ha guursadaan. Maraan guursanayna niyo. Ka hor sheekada.
Alxamdulilah wallahi.
Ninka guurkaa ka hadlaysin maxaa oraa? Ani gabar maanta class waxaa kusoo arkay, maasha Allah wallah.
Way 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 so.
Maamada waxay waa u sheegtay, waxaa dhahay guur diyaar oo aan iskuul xataa waa ka baxa, laakiin ma ka bixi rabni. Waxaa dhahay maama gabadha soo hele hadda hadda gurigooda la tagaa rabaa.
Maxaa leedahay?
Saddexdii iskaabut way dhibtay, moogtahay iskaabut cuntaa soo gadana everyday waa iga cunaysay.
Waryaa, anigu been abuurantay niyo. Cuntada xaafadda taadhay alla dhamaysabe.
Niyo waxaa leedahay mataqaanaa lixda gabar soo baratay miya? Maasha Allah.
War gabar maasha Allah haddaa ilaahay sakiin lagu soo sameeyo umalaynaysa jaranta xataa.
War sug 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 ayada soo wacaysa sugniyo. Halo. Halo. Abay yaa wax kaa soo qaadanaya see tabay.
Fiican, alxamdulilah, saatee?
Abay yor. See
Haa. Ya?
See tahay yor?
Waa fiican wallahi. Sax.
Abay marka waxa u dhahdaa mataqaanaa inaan ku dhahdo kaalay waa inaan isugu nimaano marka busy baa tahay. What's going on? Why you so always so busy? Ah.
Man, I'm just busy with school hadartaan. Bal ii waran sheekadaas maxaa waaye?
Oh, you wanna meet up? Ah, maqlaysaa gabadha? Fidi, what's going on? Why can't you not meet me today?
You trying to meet today?
Yeah.
Bro, I got like exams, finals, awoogay meel uu ka xanuunsan yahay. I can't meet maanta. Maalin kale nooga dhig.
But I don't know why you keep saying this. Every time I saw waxaa ku haysaa waxbaa jira. Oo waa dhintay, eeyaa dhimatay. Sheekada maxaa waay? Reer kale isku dhimanaya maxaa waay?
So you don't believe me? Ima aaminsanid miya hadda?
I don't believe you. I'm not trying to say I have trust issues, but I don't believe you.
Bas haddee meel kale ka soo shaxaado marka.
Waryahay, ma gabadhaadii baa kula hadlaysay?
But I just got dumped in here. I don't know what just happened.
War gabadha saan kuwa caansaa guursan rabtaa niyo war doqanaa tahay, waxaan kuu sheegaa iskuulka iska baro.
Abtiyo isku iska barana isku wadaaniyo gabadhan inaan guursanaa rabaa ma sheeko kale wadaa. Maxaa leedahay adiga?
Gabar xataa adub ma laha, waxaa ku leedahay ku canaysaa gurigana maanta ma rabto, anaga sharafta naga qaadi rabtaa mugta.
Haye. Adiga niyo iwad sheekada qoftayga wad adiga maxay iga dhaaf sheekada.
Waryahay, aniga midaa la kulmo horta waa mid yaroo dee kaala araga.
Haye.
Caadi maaha aan ku dhahay.
Ma isku barateen?
Dhammaan anoo waddada ka socdo un baara kow dheh.
Haye.
Dee Soomaali bay ahayd, waxaan dhahay naydaane dee waa kee helay dee namarkaaga isii.
Magaalada degan baa naagta.
Ya, magaalada degantaniyo ma naga fogo cadi xoogaan gurigeedii ma sheegin kow dheh, arano waxba iga qarqaris kow dheh.
Haye.
Maalin kasta ilmaha u dhahan aan ku arkana. I mean, as balansana xaafad imaado, xaafadda ma ogolaniyo, way diidan tahay, I don't know.
Abtiyo furiniyo horta aniga naagta xataa magaalada degan tahay sheekada sheegaysa way ugu samaysaa. What's going on?
Waryahay.
Adiga ka war qofta iga war qofta adiga war.
Qoftay tuuwen waa koodhe si fuuliska isku waday guriga xataa way kasoo baxay laasanta telefoonka xataa may qabanayso.
Ma qabanaysaa telefoon?
May qabanayso meeqaa ka waa balami.
Weligaa maad arkin marka miya?
Weliga ma arkin iyo Facebook ka bartay, sawiraan ay soo dirtaa, sawiraanta ay xataa rabtaa mogeynaa wejigaa ku arkaa rabaa.
Sawirkaa tusniyo. Waan ku shaqaysanaa qofkaan.
Oo sawirkeeda Facebookeeda waa ka, magaceeda waxaa la dhahaa Faadil Furstan. Say ogtahay eeg. Ya Faadil Furstan ma qataa? Najma Faadil Furstan aroos diyaar u nahayna, waa soo rabnaaye, arrintii ka baxday.
Waraa, waraa. She has six, she has three Facebook accounts, man. Ah, sawir way, ma jeed miya? Nejmo, Xaliimo, Xaawo. Haddana waxaa ku jira muxuu ahaa Safiya xataa ku jira.
Alla ba'ane ba'ane, maanta waa ba'aniniyo.
You know what happened?
Anagoo saddex nina baa dhowcil yar naga aqli badisay.
Ma anaa war idin hayaa, tan maanta guriga keenayna waxay noo gashay ayada sheegaysa, waxay soo noo gashay. Okay, hadda noo wac, noo wac, usoo wac guriga hada keeno hadda.
Baniyo aniga kalaa soo qabsaday inaan madax ka tumaaro waataase.
Adigu waa hadda ayada arkay wax.
Asalaamu calaykum, Najmo.
Wacalaykum salaam, ii waran.
Haa, see tahay macaanto?
Waa fiicanahay, xaaladda ka?
Yaa waa la fiican walaal, alxamdulilah, maasha Allah. Aad maxaa baryaanaysaa?
Baryahan wax xanuunaan ka bixi waaye. Dhib.
Islaan iyo xunta maalin kasta lagu soo xanuun baa ka bixlaadee. Dhakhtarkii ma aadin?
Marka isaa igu casmaadaa islaansatay.
De maku imaadaa de hadday xanuunsan tahay xoogaa aa cunto kuu soo qabtee.
Ha ii imaan reer ahaa ani I have
Adi shaqaas ma ku dhigina, gabadha guriga keena ku dhahay, guriga kusoo birin.
Yaa oya kaa ag hadlayo.
Iskama burburin karee. De hadda maanta xaafad imaad maxaa ka leedahay?
Xaafadee?
De xaafadeeda de.
Oo maxaa ka soo doonayaa? Waxaa
Allo baaye baaye.
You know what? Areada maraya waa soo socdaa.
Okay, maanta cunto waa ku karinayaa de, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Haye waaye.
Okay. Waa soo socotaa.
Go, go, go. Hodi. Hadhow waa kuu soo noqonayaa. Ama hilib xalaalka aad waa soo noqonaa.
Inaan yar waan ku sugayaa de, aan igu soo ha iga soo gaaban, ii soo dheeree.
Haye, okay, haye. Yo, Sumaya, guess what, bro? I got caught up. Maya, maya, maqali, maqali, maqali. You know the saddexdii nacas. Ha. Maya, maya, maanta way ii tashteen. Waa iska filayaa, way ii tashteen maanta. Maxaa sameeyaa?
Nama waalan tahay.
Maxaa waalni maxay keenay?
Waan kuu sheeg waxaas samayn.
Oh, it's just for fun.
Fun, fun, fun. Kulli waa fun. Hadda saddex nin baa ku arkaya waa fun. Haye.
It's fun.
Haye, caadi iska dig. Haye.
Listen, They're paying my tuition.
Naa bax.
Gaarigayga insurance-ka.
Wallahi.
On that dogs.
Waxa sameynaya telefoonka idin.
So maxaa sameeyaa markani?
Xasan waca oo Cabdi waca.
Ha wicine, meesha ii raac.
Ma tahay?
I need backup.
Marka adi aado, anigaa soo wacaya. Markay uu dhahe gabadha waa beenay sheegtay, anaa wacaya.
Hadda iskuulkay tagaan maxaa sameynaa?
Laftigaada waaye.
Wallahi saaxiib real ma tihid. Naa iga
Saaxiib, saaxiib, saddex nin ha ku waayo. Ani maxaa rabtaa?
Sis, when I get rich, waa soo waali doontaa. Abaarkay leegu waarkay. But you know what I'm gonna do? I'm gonna stand them up. 'Cause they ain't shit maqtahe, like waxa ay qabanayaan ma laha hadda iska tashteen haddii kale ayagay u taalaa uma tegayaan, gurigayaa fadhinaya. Hadday soo wacanayaan hay soo wacdaan, biilka hadday bixinayaan ha bixiyaan, haddii kale on to the next.
On to the next.
Yeah.
Nah, astaghfirullah. Xaraam عليك. Naa bax, hay soo waceen. Haga tag, bye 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 bax.
Hello.
Hello?
Hi Najma, sen ma soo socotaa hadda inaad ere?
I changed my mind, kuguma soo socdi. Meel kalaad iga yeertay.
War nimanyow, naagta ma soo socotee, meesha lagu kala wadaniyo.
Gabdhaheena si oo la dardaarmi karnaa oo ku dhigi karnaa isqaboojiya, kawaalka joojiya. So yaa noo sheegay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyntii waxaan aad mahad ugu celinayaa barnaamijkan cid dad soo qabanqaabiyey ama magaalada soo qabanqaabisay barnaamijka kan aada xiisaha u leh, oo uu yahay barnaamijka kani midka aynu u baahannahay, aynu ku badbaadin karno ilmaheenna yaryarka ah, aynu ku badbaadin karno inayan ku milmin dadka aynu joogno ama dugsiyada laftigoodaba marka ay tagaan ayan ku milmin. Waxaan marka kooxda soo qabanqaabisay murtidatan halkan waa siinaa, waa soo dhaweynaya, laakiin wax yar inaad ku daraan ayaan doonaya. Waxa weeye, Soomaalidu dhaqan bay u leedahay. Gabar 100 bay shukaamisaa, midna way kala baxdaa. Waa dhaqan Soomaalidii horey u lahaan jirtay oo soo jireen. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhihii hore iyo wiilashii hore qolaba qolaba maaragtay, gabdhuhuna xujooyin bay ay fari jireen nimanka, oo ninku inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay ay ku baari jireen. Gabdhuhuna sidoo kale. Gabdhahana baarista u badnaan jirin. Dhacdooyinkii Soomaalida dhaqankeeda ka mid ahaa waxaa ka mid ah gabadhu iyadoo arigooda la jooga ayaa wiil barbaari u imaan jiray. Markaa uu isagoo raba inuu tijaabiyo gabadha dhaqankeeda iyo caqligeeda iyo asluubteeda ayuu garaaci jiray, wuu dili jiray. Marka uu gabadha dilo, gabadhu hadday reerkii ku laabato, aabbaheed iyo hooyadeed ay u sheegto oo ay tiraahda ina hebel baa i dilay, dhibaato xoog la keeni jiray iyo in la isdilo ayay keeni jiray. Gabdhaha waagi hore lama taabtaan bay ahaan jiray. Marka laakiin gabadhii tiraahda nabarkan yaa kugu dhuftay bay hooyadeed ka bilaabaysa. Waxay leedahay nabarkan waxay ugu dhuftay anigoo ariga laan naqa oo arigu cuno u soo goynaya ayaa geedka ka soo dhacay, ayay dhihi jiray gabadhu, si ayan laba reer ayan iskugu dilin oo dhibaatada ay gudbaadiso dhaqankeennii hore. Taas ayaa dhaqanka gabadhu ahaan jiray. Kolleyba haweenku fulaxanti ma looga badiyey. Haweenku maalmaha kalena way jirtay. Saddex inamood ayaa meel iskugu yimid. Hilib bay karsanayeen. Warka waa soo gaabinay. Hilib bay karsanayeen. Mid baa waxay tiri hilibkii markii la soo saaray isagoo kulul bay mid waxay tiri maaragtay haka fafee ha korka saar bay tiri. Midna waxay tiri koro weynay kala go. Midna waxay tiri dhume haanta biyo. Marka midii tiri haka fafe korka saar, gabadha ayaa murtidii ku soo ururtay oo lagu guursaday. Marka barnaamijkaagu intaas baa ku kordhinaya. Waxaana dhihi lahaa, maadaama hooyooyinka Soomaali caawa badankood inta ay fadhiyaan, carruurteena af Soomaaliga say uga hadlayeen, kuwa waaweyn waad u jeedeen, kuwa yaryaroo carcararayana iyo kuwaasba af Soomaaligii aan barna carruurteena haddaynu rabno inay ku milmin dadyowa kale. Waa mahadsantihiin.
Aabbo, sheeka baa kuu haya maanta. Waxaan kuu soo helay nin geeljire ee geeljiro. Aabbo, marka war ha ka keenin. Horta waxaan kuu sheegi rabaa, aabbahaagi baa ahay. 23 sano baa kusoo kerinaa. Hadal ha igu keenin. Ninkaas Aa kuu soo helay, 30 geel buu isiiyey. Wuxuu dhahay wa ilaa wa ilaa gabadhaasaa rabaa. See meequ dhaha 30 geel meeqa maalin lahayn karaa, meeqa sannadood? Marka aabbo waa ku bixiye. Hadda ninkaas inaa guursadid waa ma ogoshahay?
Mayo.
Maxaa maya keen? Hadda sidaa ku dheh, war ha iga keeni. Ma ikaartay maaragta aabbo?
Maya aabo, maribi.
Mari maxaa waa aabbo? Maxaas? Why, why?
Iskool baa aadaya.
Iskoolkaa bul alaa siyan la hadal aniga baa aabbaha. Iskool maxaa kaa gala maryaa? Iskoolku lahaa iskool ma jiro aabba meeshaan. The time is over, you get it old now. Ini waxaa waa dhaqso ku bixiyo waa.
Aabo, I need to go to school.
Aabbo, aabbo, warkaas ka daa. Hadda 30-ka geel waa haystaa. Wax hadda laga sugo maa uu dhiibi horuu dhiib. Soo sheekadaas inaa naga daysid ninka inaa qaatid waa aabbo.
Abti, sokor ma haysataa? Maxaa dhacay? Maxaa
Tan ilaahayo maxay gabadheeda baa la hadlaa, wax muhiim la hadlaa, adina markaas sokor ka hadla.
Hadalka arabaa adako.
Maxaa rabtaa?
Sokoridii.
Sokorta bulaal, sokorta mar hore naga dhamaatay. Food stamp waa naga dhamaatay, ada naga leexe.
Sokor arabaa bes. Shaxka ma hayso. Ma kari karo.
War taariikhda waa 29. Food stamp waxaa lasoo buuxinayaa taariikh 1. Waa taqaantaa sheekada ewra. Food stampka naga tag. Aan kaala hadla gabadheena, sheeko muhiim aa loo socotee.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Sheekadaas sheeko kaa weyn waaye. Or naga tag, guriga nooga bax. Acuud billah min Soomaalida maxaa ku suubinaa? Maa telefonka naga qabsa adeer, maxaa telefonka ma qabsan kartid? Sheeg qosol qosol ma jira ba. Lacagta idinka 30 geelkaa ka soo qaadan. So aabo waa inaa ogolaashid waaye. Hadda ninka waa ku siiyey college college intaa naga daysid ninka qaado hayda.
Naagteydii Zahra Bargeeta ah.
War adin intaa ka imaad dadkaan igu soo dira maanta acuud. War intaa ka imaad?
War gurigaa jooga, shaqaa ka imaade. Ani marka cunto la ii diyaariyaa rabaa moogtahay, markaa guriga imaado naagtayda cunto ii kariso mogtahay.
Iqaadka animaa saaraysa adaa ugu kor naag waa la guursatee. Naag waa la maxaa kuu gee?
War waxaa maqlay maxaa naagtaa la joogtay naagtayda aaw?
Ilaahay naagta war naagta ilaahay miigee. War naga tag, naag ma arkinaan.
Naagtay ma ku dhihin.
Ha.
Naagtaadee la joogto.
Oo naagta ila joogto. Allah hooga yaamay naagta iga waashaa. War yaa iga qabto aawe?
Naagtaa loo wacniyo.
War hadda ilaahay hadda fiiri aan gabadheeda baa la hadlaya koo dheh. Sheekaa sheeka ka gaari kara maaha. Maalin kale igu maa.
Maalin kale igu imaa maxaa waaye?
Anaa hataa naagtay meesha horta aawac. Laa ilaaha illa Allah. Taleefankay meel ma ku ogi hataa. War maalin kale ii maa baaba. Hadda ii goy. Had gabadhii la hadlaa. Ilaah khayr. سبحان الذي أسرى بعبده. أعوذ هاي آب هذا أرض كذا لقبة nimankii baa soo socdaan maanta wax moogida. War soo gal, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, kursiga u soo qow. Yaa Sahlo, kursi u soo jiid dadka waryaa. Sahlo, kursi u soo jiid dadka. Kaala kursi u soo qow, maxay fiirinaysaa? Go get the chair. Wait for your man. Be respectful.
Maasha Allah, gabadhii daray gabadha miya? Bravo, bravo. Bravo, gabadhii ku daray aw. Gabadhii ku daray aw, gabadhii ku daray aw.
Niyo waxoogaa sugba war tugsaa.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Nin war seeta.
Adeer.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay inaad igu daraysay.
Haa adeerow, kow hor sheekaa ku hayaa. Gabadhiisa anehe xalay baa intaa soo jeeda inaan la hadlaan isku dambe kow dheh. Marka adig gabadhii waxay lahayd sheeka inay ka keentay rabtay, laakiin waxaa lamaanaa madaxaa la dhahaa mogtaa marnaa ka xalin sheekada waa dhamaatay. Waa la hadlay gabadheedii, waxaa dhahay sheek sheeka ku jirto ninkaas adaas kale waa inaad islaatid waa.
Maasha Allah, gabadha waxaan jeclaan lahaa inaan barto, inaan la hadlo. Gabadha ma bari karaa?
Meelaa ismaartaa ee baaba gabadha ee Soomaaliga mogtaa.
Laa ilaaha, nimahan maxaa dhacay?
Qoftaan miya? War qoftaan maa kaa soo doonay, maxaa waxay?
Wartan waa mid jiiraana nafta noo keenta, waa ka fakarnaana haween maalin walba ordaysaa. War maxaa rabtaa? Soo daa xalay ku ceeriyo.
Sheeko, sheeko, sheeko cariiri qof ii sheeg maxaa dhacay maanta? Sokorta ma haystaa? Sokorta ma haystaa?
10 geel kaa siinayaa seewa.
Ani ma caynaysaa waryaa?
Tan maaha, tan maaha.
Shut up. Hada afka xira. Shut up.
Balba waxay rabtaa fiirinaynaa sida bal hamar hamar hana dhaaftee. Maxaa rabtaa haddana maanta?
Maxaa dhacay maanta? Waa rabaa sheekada rabaa. Maanta dhan gurigaa jooga waxana TV-ga ku jooga. Naagtayda martaa.
Ee waxaan kuu sheegaa.
Well, shut up! I'm asking you questions. You done. Ma dhaafid.
Hay sheegaa ku sheegaa. Waxa dhacay ku sheegaa.
Adig naagtayda maxaa rabtaa? Lacag ma haystaa horta?
Adeer, gabadhan
Lacag ma haystaa? Lacag ma haystaa horta?
Horta alxamdulilah.
Allah. Well, lacag ma hayo. He's not You don't have money.
Furahan ujeeda. Furahan ujeeda. Furahan waxaa weeye midkii gaariga.
Well, shut up about rental. Everyone knows.
Kan waxaa weeye kii guriga mataqaanaa foundationka.
Iska waa is rental.
Gaariga lagu xaragooda wey. Ma fahmaysaa? Marka reer lacag leh baan ka dhalanay. Marka walaashaa keena la hadalna. Fahmaysaa?
Sheekada wuu fiican yahay. Maxaa meesha maxaa taagan yahay?
Gabar yahay, wiilkeyga horta saddexaas buu hore u leeyahay, kow dheh. Walaasha waxay ku noqonaysaa midda afraad. So aniga reer laandheer baana lacag baa leenahay, kow dheh. 30 geel bilaash ma bixinaa, 30 geel reer waxays ma bixiyaan.
Haya, haya,
30 geel waxaa bixi reer waxays oo nolol leh.
Ani maxaa siinaysaa?
Adiga shan geel.
Ani maxaa siinaysaa?
Shan geel, shan geel lagu bixinaa, diyaar muta?
No, ani maxaa siinaysaa? Lacag kaas mar waa lacag rabaa.
Adiga abaa la hadalde hush.
Habeenkii ka maalin. Ani abahe laa ilaaha.
Wartan malada miyaadi waaba ka fahmaysa u egtahay niyo tan.
Tan maantaa soo doonatay sugtan. Na anaa kuu sheegaa beri muu soo noqon kartaa, anaa lacagtaa ku siinaa.
Haya, haya, haya. Baxa, baxa.
Subxaan Allah, Ilaahayow. Waa shaydaan cumaysaa. Ma kala xarayso haddana. Beri dhisaana kuu soo agtee soo fadhiisanaysaa haddana beri waa arki doontaa. Warnaa Sahra waxaad Sahra marka gabadha yaa dugsinaa. Sahro. Naa Sahro.
Aabo.
War Sahro soo gal meesha, soo gal, soo gal, sheeka ku heesay. Sahro. Abu, Abu, I told you yesterday. I told you yesterday.
Walaal, barasho wanaagsan. Soomaali miyay qabtaa aniga? Ha? Soomaali ma fahamtay miyaa? You question me?
Question you.
Yes.
English is fine.
I speak English. I went to university. I went to university when I was young.
What did you pass? Waxaan ku sheegaa. This guys, yesterday, remember? When I told you to in a living room to come talk to me about a boy that's gonna marry you?
Yes.
This is the guy, very handsome. So listen, listen. So listen, listen.
Wali aniga aabahayda baa hadda xoogaa Ingiriish baan ka fahmaa moogtay, waxaa aaday jaamacadda baadiye ku taal.
Yeah, I
Aabaheeda baa
Labadii ay imaatay waana kalkas waay. Waa wiilkii waa kana kana ku dhacday. Fiiri. So, hadda ninka su'aal ma qabtaa? Maxaa weydiinaysaa? Waxaa idin weydiiyaa.
Go ahead. Don't be shy.
Okay.
Don't be shy.
How old are you?
Meeqa sanaa jirta bay waddada ka wada?
Alxamdulillah, bye. 43 sano jira.
43, 43. That's why he has tusbax, tusbax. If you're 40 years old, you have tusbax for a reason, you know? 20 abaayo Soomaaliya Mareykan, Mareykanka caqliga kaa galeen. Nambar ma jirto. War sideetan hadduu jiro maxaa kaa galeen? Maxay ku dhahay soo ilaa maxay kuu sheeg, ii sheeg. Aaba ii sheeg, ayay qarinaya wax.
Ma guursanayo.
Aaba duq maxaa kaa galay adi?
Waxaan kaa weynaa.
Maxaa u baa duqoobi lahayd aabe?
Well, 23 years.
23 dadaa maxay? 50 sano iskala weynin.
Gabar yahay, suga waa kuu sheegay adiga waxaa rabtaa qof ku dhaqdo. 43 bilood ma jiro, waa qof wax u soo arkay, waa experience uu leeyahay. So
Experience person. Si fiican.
I have experience. I have three wives. My father has a 15-year-old wife. All right.
Hooyo, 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 hooyo. Kaale, kaale, hooyo.
Hooyadii.
Maxaa ka dhacay meesha?
Hooyo waa isfahmayaa, da'dii way ku
Yaa Xaliimo. Horta sheekadan waa kaagala hadla, waa og tahay. Gabadheena in laga soo doonto og tahay maaho. Nimankaan, ninkaan baa gabadha laga soo doontay. Ninkaan waa reer Dhagax, waa reer Dhagax. So ninkaan wuxuu waa ina gabadhaan laga siin waaye. Aniga waxaa ninkaan waa hore baan u aqaanaa. Nin waxaa waa very experience. 30 sano u geel raaca. So wuxuu yidhi gabadhii laga soo doonsaday, 30 geel wuu siiyey. Waa ka qaaday 30-kii geel, gabadheeda inaa ku dashaaro. Adi maxaa ka leedahay taas?
Adigu maxaa ka wiilka ma jecla hooyo.
War jecel, jecel maxaa kee jecelkaa kun Allah siiyo.
Abaayo, abaayo, hala horta isku fahansan. Jacayl, jacayl wax anigu waxaan qabaa saddex xaas aan jacayl waxaa sheegay, jacayl wax la yiraahdo jira. Ma fahmaysaa? Jacayl waxa weeye kaa waxa ku xisaabtanto. Hooyada waxaa la guursaa, aabbaha waxa ka weynaa 45 sano jiro, soo maaha?
War hooyada markaa guursanaya 15 ay jirto. Ay meeqa sanaa jira markaas? 55. Meeqaas kala weyna? Haba sheegin.
Waa qoray sheekada, maxaa
Gabar yahay, gabar yahay, dhegeyso horta. Ma garanayo waxaa samaynaysa. Haddaad guursato nin oo 10 jir oo 20 jira oo intuu kusoo arooso, markuu 2 sano kusoo haysto kusoo furo, maxaa warkiisa kuu geeyay? 45 jira oo ku dhaqanaya oo maal leh oo geel leh oo caano ku siinaya maanaa la keenay maa iska dhacay?
Aabbo, I have two labo sanad soo
2 years maxaa kaa ninkaan maal badan uu qabaa aabbo. Weligaa lacag muu baahnaanaysa, waxaad ku jirto wax walba. 45. Naa subxaan Allah, maxaa
2 sano
Okay, dhegeysa. Labadaada sano waan ku ogolaanaynaa, laakiin waa inaan horta ku aroosnaa marka hore. Aroos dhan baan ku dhigaynaa, markaan ku aroosno iskuulka waa wadan kartaa. Okay, that's it.
Hey, Lou, can you turn off the TV, please? Because I'm trying to study for my exam tomorrow.
Aabba, ka aamusa ciyaal.
Can you take the kids upstairs too?
I got you.
Please do. I'm trying to study this exam. It's very hard. I gotta get my medical degree.
Inshallah, inshallah, you will. You need me to get you a cup of tea?
Yes, no, give me an orange juice. Orange juice.
Orange juice.
No.
MashaAllah. Healthy. Oh. Cab. Inshallah ta'ala.
I need ice. This doesn't have ice. I need ice for my orange juice.
Reer baadiyahu maxaa waaye adiga? Orange juice oo ice lagu shubayo xay ku aragtay?
You distracted me so much. Can you just get out of here and just go upstairs? Stay with the kids.
Bisinka. Haye, exam aa beri leedahay?
Yes, I have an exam tomorrow.
Haye, meeqaa soo goormaa seexana marka?
Why are you still talking? Can you? I'm trying to study.
Because kuma aan kuma aragno ani ciyaalka qolkaasa maantana ku xiran tahay. Haye.
I have a major exam in school. This is my last semester. I'm trying to finish it so I can support you and the kids.
Ee baloosada Weysid orange juice ice-ka indhaha kaaga shubaa.
Are you trying to get divorced? 'Cause I'm trying to buy you a house. Make you Somalia's richest woman alive. So we can get a mansion.
Buy me a house. Alright?
So let me finish my degree. Let me get a good job.
Imaqal, imaqal walaalo. Waxbarashadeeda geesaa dhige saa adi wax u baratid oo adi ciyaalkeena ay ku arkaan dhahaan, "Maasha Allah, aabahee fiiri." So
What do you think I'm doing? I'm being a great example.
All right, but you're not showing them how to be a good person. You're just at that exam you waxaad baastid weli oo qof xun tahay oo maxay dhan kugu falayaan?
If I pass my exam, I gotta motivate my kids. They have to look up to me. What have you done?
But where's the love?
What have you done? Look Look how skinny they look.
Where's the motivation?
They don't even feed the kid. What do you do?
Haye, Waryaa heere, imaqal waryaa. Fiiri ciyaalka, I'll do that. Laakiinse saan haddaa isku dhaami weysid, adi iyo bugaagtaadaba hit the road aan dhahayaa. What's up?
How you gonna do hit the road? I'm gonna finish school. You know what school is? America, you have to be finish school in order to succeed. You know that, right?
But you also have to love your family in order for you to have somebody to support
Let's ask the kids. I take them every day when I get time. When I get time for break, I take them. Look all these pictures. Look all the videos they take.
Haye, a couple pictures don't make you a good dad.
You can't get, you don't even cook. You tell us to go to McDonald's.
A couple pictures don't make you a good dad. Get your act together.
How I'm gonna focus eating McDonald's every day? Tell me.
Imaqal, McDonald's qof ku aad ma.
War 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 jiiraane waa naga seexan laana naga aamus afar saac maxaa u qeylisi?
Warbax waryaa, mind your business.
Can you talk to your father, please?
Ilaahay.
Look at the kids. Look at the kids, how skinny they look. She don't even feed them. She gives them McDonald's.
McDonald's ila waxay lagu buuxiyey.
What is McDonald's?
War imaqal, imaqal. Oo school mise dugsi mise timanka ku dhex jiraaye oo macyaala maanta cunto maanta loogu jiro waa ku dhex macaaniin.
Abo abo midda guriga agta ilaah ilaah guriga arwaa ka baxa meesha.
Can you talk to her, please? Tell her that I'm in college. I'm about to graduate. I'm gonna become a doctor.
Adaa ka cabsinaysaa gulaysaa doona inay sicir maanta waa gursatay.
No amount of medicine waxaad baratidbo qalbigaaga is not gonna change it.
Let me tell you one thing.
Salaadii waa ka tagtay.
No, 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 no. Don't even go there. Don't even go there. I pray five times a day.
You pray five times a day or you think about praying five times a day?
I pray five times a day. I wake you up for Salah. I never wake up. I wake up for the kids, mashallah, they pray right next to me.
You wake up the kids.
They're always watching TV, American Idol, American Got Talent. What is that?
Lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
They're always watching Koto Koto TV, Somali or Somali TV. What is that?
War heede fiiri, imaqal. Iskuulkaaga iyo cuntadaada.
Can I tell you something?
Iyo laundrygaaga.
Listen, listen, listen. Do I go to school, yes or no?
You do.
Am I better than all these, you know, I don't know where they're from, but yeah. Am I better than all of them?
No, you're not. Because listen, you know what it is to be an aabo? I've had a good aabo. An aabo is a person who juggles life just as much as hooyada. Hooyada haddaa wax kasta uga tagtid oo ciyaalka salaasa wixii aad hadda taasheegaysa xataa u soo kicin, maxay dhahayaan? Oh, school is life, salaada iyo diintii iyo wixii waa laga tegayaa.
Who pays the bills? Tell me. Do you pay the bills?
Who said pay the bills?
Every day I go to school full time. I work full time. I
Inaada sheeka ku haa.
Mind your business.
Laakiin waxa kugu qabtay kuu sheegay waxa kugu keensata hataa.
What did you say?
Maraykanka maxaa u keensatay? Laakiin Soomaaliya ku jooga alaabtay ku dhaqday hadda kugu kibir waagaas Maraykanka.
If that's the case, then I have to deport her and the kids to Somalia.
Sheeka ku haya. Donald Trump baa president kore lacag lagaa maro tan waa
Say less, say less, say less. But listen, I will deport her, but the kids gonna stay with me. I'll find another wife that can take care of appreciate that I go to school and I'm trying to get my degree, I'm trying to get my life. You know what I mean?
Waxa ku hadlo Socoto waa gabdhahaas waxay joogeen sanad 10 sano camal Maraykanka joogeen, sheekada way ogyihiin.
Don't worry about that. Telefoonka, everything waa jeera.
Haa, waxaa oo Snapchat ay ku waastay 24 saac.
What is Snapchat?
Waxaa way 24 saac taleefanka wejiga iskaga saara, wax shay kale ma hayaan inay
Is that why she don't want to go to school?
Waxaas hadaa ujeed wax kale kaama rabto inay ciyaar ku ilaaliso umaleysaa.
Listen, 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 listen. Did you go to school?
Iskool anaa iskool maraa ka qalin jibiye, waa shaqaystaa.
You trying to make me divorce my wife right now?
Waxaan ku sheegaa tan waa lama jare midka uu soo qabsanaa ku sheegaa.
She's Yeah.
Bismillah tawfiiq.
I'm gonna stay with my wife. I'm not gonna.
وعليكم السلام.
Hooyo, maxaa idinku dhacay? Madaxa naga qabateen, waa idinka seexan laana, waa idinka harsan laana. Maxaa idin Haye.
Angel, can I tell you something? Can you tell your daughter how to be a good wife, take care of the kids, you know?
Haye.
God created women so they can take care of the kids and the man can work.
Of course, yes.
She don't want to do that. She just want to stay up. Blah, blah, blah. You do this, you do that, that, that. I come from school. I'm tired. She's supposed to give me food. She's supposed to ask me how was my day. She doesn't do that. She always yelling at me. She was,
So I should be serving your needs 24/7.
What's wrong, habaryar?
Habaryar, Anigii waxaa dhahay ninkan, waxaan ku dhahay, walaalow, sida isku dhaan oo tagsiiranimada intaa isku joojisid, orod iskuul aad, ka qalin jabi, noo soo noqo, wax kastana anaa kuu diyaarinayaa ku dhahe.
Haye. Haye. Haye.
Laakiinse muxuu bilaabay? Kibir iyo qooq iyo wax kasta ani intuu ii daayo.
Is that true, habaryar?
That's not true, Hoya.
Okay.
I'm in my last year of school. She knows that. I don't know why she said I don't go to school. What else do I do? I just go to school. And I work full time.
Okay. Habaryar, let him go to school so he can graduate from
That was the plan.
Then he will support you.
That is the plan.
Kids, habaryar. Why are you giving him hard time? You should support him.
Thank you.
You should push him, in order to finish college.
Thank you. Thank you.
And that's what I did. But when it changed, everything changes when he comes home angry. I make sure the kids are asleep, the kids are fed, just so that they don't stress him. Okay? So now it is my turn to do something for myself. Aniga intaa aan isku dhex waay marka. Haye?
Hey, Ellen, can I ask you a question? Why are you always happy 24 hours?
Let me give you a piece of advice. When he's at school during the day, you take the kids, the house, prepare him food. When he comes home, make him comfortable. Make the kids outside, you and kids can go outside, walk around, shop around, so he can study. That will be, how's that? How's that, Harriet?
That's the best advice that a mother can give to her daughter. Listen to your mother.
Yeah, I'm your mom. Similar to your mom. So, habaryar, dhegeyso. Taas waa hadal fiican. Odagaaga inuu wax kuu barto oo berri adiga markuu asaga qalin jabiyo, asagana uu aado markiisa. Fahmaysaa? Adiguna markaaga aado. Marka taas waa anigu waa maarata wax fiican ila ahaaleed. Wiilka kale waa dariskayga, si ay kula tahay uga sheekee.
Su'aal bay weydiintay, maxay dhahday?
My question is, why are you always happy 24 hours, like 24/7?
Inkastoo dadkaan u sheegin, maadaama jiiraankayga sanad badan aa ahayd oo ku sheega.
You said.
Anu waxaa qabaa xaas oo markaa guriga imaado shaatiga iga siiweys.
Masha Allah.
Iska daa waxaan kibirkibirkaa ma jirto. Shaatigaa laga siibaa, lugaha biyo kulula lagaga dhaqaa.
Masha Allah.
Bismillah. Keela keela ma jiro. Markaa bixid, markaa xanaaqa markaa aragto, saji saji saji, koob shaaxa ii keentaa.
Can I ask you one thing?
Ha.
Where can I get a wife like that? I want a wife like that.
Anaa kuu sheegaa.
She don't even want to let me marry another wife.
Ha, anaa kuu sheegaa.
I don't know why.
Wir nin rag ma tahay maanta naakal gurigii kan.
Anaa kuu sheegaa.
Where can I get another wife like that?
Hal wax kuu sheegaa koode, waxaa sugisaa mataqaantaa, xaaskeyga ha la socoto labadoo bil ha la socoto, markaas xaaskii anaa la hadlaa, gabadhaa tababaraa dhahaa koode.
Bes,
Ilaah u tugeynaa. Hay.
Inshallah. Haye, no color, no color. All right, that's it.
Soomaaliyo intan tiro leeg oo isugu yimi, let alone dhalinyaro, like dhaqankii dib ugu noqonayso, wax dhaqankii iyo waddankii aan ka nimid xusuusiyo samaynaysa. Marka shaqadaad haysaa waa shaqo aad u wanaagsan, aad iyo aad baad nooga farxiseen.
Hambaliyo.
We live in the Trump era. A lot of times people make fun of your culture, they want you to lose your culture, but it's important to kind of stick to your roots, stick to your community, and that doesn't mean that you have to kind of, in order to be a successful person, it doesn't mean you have to give up your culture. You can kind of keep both.